Wararka ka imaanaya degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi ay goordhoweyd rasaas xooggan isku weedaarsadeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland oo dhowaan gadood sameeyey iyo ilaalada wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan. Goobjoogayaal ku sugan degmada Carmo ayaa Alool TV u sheegay in ilaalada wasiirka amniga iyo ciidanka kale oo ka amar qaata sarkaal lagu magacaabo Ciise Yulux ay tacshiirad culus dhex martay ee gudaha magaalada Carmo, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay labada dhinac ee rasaasta isweedaarsaday. Xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa sida la sheegayo markii dambe ku guulaystay in ay kala dhex galaan wasiirka iyo ciidanka daraawiishta ee halkaasi ku sugan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxa uu la xiriiro muranka wasiir Cabdisamed Gallan iyo ciidanka uu hogaaminayo sarkaalkan la yidhaahdo Ciise Yuluux oo maalmo ka hor waan waan lagaga soo saaray magaalada Boosaaso oo ay qabsadeen. Haddaba wixii ka soo kordhaa xiisadaas colaadeed ee ka dhex taagan wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan iyo sarkaalkan hogaaminaya ciidamada ee Ciise Yulux ee ka taagan magaalada Carmo ee kala soco warbaahinta Alool TV.